Magacaaga saddex Xamuud ka bax.
Haa, magacayga walaal waxaa la yidhahdaa Cabdikariin Maxamed Caraale.
Cabdikariin Maxamed Caraal, xaggee degantaa?
Waxaan deganahay Gaalkacyo.
Qolo maata?
Anigu waxaan ahay Aarsade.
Dudublaa tahay?
Kolley ma garanayo, laakiin anagu Maxamed Camalina bahalka ninka la yidhaahdo Maxamed Gargaarta anagu nahay, laakiin dadku waxay leeyihiin qayb maxaa camal baa kasoo jeediin, laakiin wallahu aclam, ilaa baa garanaya.
Reer Kulbeer. Reer Kulbeer baa taa, soo baa reer Kulbeer baa taa?
Maya, waa la dhalanay, waa isla dhalanay.
Ma dhibaan baa taa?
War waa dhib waan leeyahay qofkii iga doondoona, laakiin magacaasaa hoos galaa, ma garat.
Adigu ma dhiba adigu Maxamed Gargaartaa taa?
Aa, reer Sheekh Madhibaana, Sheekh Madhibe.
Waxba ceeb ha u arkin, ma dhibaannimadu waa gobonnimo, waa wax lagu faano.
War me Madhibaanimadu waa shidayiri wey, waa la ogyahay, laakiin magaciisa kalaaba ka qurux badanba, Sheekh Madhibaa la yidhahdaa.
Markaa adigu lu yidhahdo ma dhibaan baa tahay, marka ma xanaaqdaa?
Maya, kama xanaaqo.
Mudiyaad marka lu yidhahdo ma xanaaqdaa?
Maya.
Laandheeraad tahay, xanaaqin haddaba. Yaan adiga wax iska caadi oo magac Wax magaca.
Kelmadda kelmadda macnaheedaan fahansana. Kelmadda ma yaa.
Wax mid oo gaan ah, nin oo waxaa waaye oo weyn oo micnaha qabiir ah weyn.
War Beriber baa naloo yidhaahdaa, beriber baa waxaa la yidhahdaa mihigaan baa la yidhahdaa, mihigaan iigu shub, 25 mihigaana iigu shub.
Haa, marka yaa lagaga dhigin wax oo xun, adnaha u qaadan.
Maya, taa waa garanayaa, roob mihigaanaa yimid.
Okay, waxaan rabaa marka hore maxkamadda maadaama aad joogtaa ku dhaarato, waxaa igu wallaahi, waxaa igu bilaahi, waxaa igu tallaahiya, warbixinta iyo xogta aan ku siinayo waa dhab.
Walaalle, horta anigu nin wadaadaan ahay, ma garat.
Waxaan ku dhaaranayaa. Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Wallaahi.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Billaahi oo tallaahi.
Waxaan ku dhaaranayaa wallaahi bilaahi tallaahi, kiiska aan sheegayo waa kiis dhaba oo dhacay weeye, anuuna igu dhacay.
Okay. Yaa aabbaha maxaa la yidhaahdaa?
Aabbahay walaal waxaa la yidhahdaa Maxamed Caraale Xidig baa la yidhahdaa.
Xaggee lagu dilay?
Reer Gurceel. Meesha la yidhaahdo reer Gurceel baa anagu ahayn.
Gurceel baa lagu dilay.
Maya, meesha lagu dila Gurceel ma ahan, laakiin reer Gurceel baan ahayn. Kadib odaygu wuxuu usoo guray Dhuusamaree meel la yidhaahdo, ma garad.
Waaya.
Dhuusamaree markuu degay, nin ay saaxiiba ahaayeen oo la yidhaahdo Cali Qobe, magacaas way yaqaanaan reer Gurceel iyo reer Ceel Dheere iyo reer Dhuusamareebba, way garanayaan ninkaas.
Cali Qobe.
Cali Qobaa la yidhaahdaa, waa nin cayra, ree Ayaanluu ka yahay, ree Weeliya Dheeruu ka yahay, ree Sharmaaka niman la yidhahduu ka yahay.
Reer Sharmaak.
Garanaysa.
Waaya.
Aabba iyo isaga horta laba nin oo saaxiibbaa bay ahaayeen, ceeshow milixa, ma garat.
Waaya.
Sida taariikhda ku hayo, kiiskaa 95-tii buu dhacay, anigu 3 jir baan markaa ahaa, ma garat.
Waa laguu sheegay markaa, ay ka dhigan tahay 3 jir baa.
Taariikhda waa lii sheegay, laakiin maskaxda aabbahay waa garanayaa. Haddii Ilaahay kuu sabageliyo, cunadaan u geyn jira waa garanayaa, ma garat. Markii aabbahay la dilayna ciyaalka qayb ka mid a anaa u sheegay oo ku yidhi aabba waa la dilay, ma garat.
Haye.
Maalin maalin ka mid a waxaa dhacday, aabbahay ninkaa saaxiibkiisaa u yimid, subag iyo wuxuu u keenay, sida taariikhda laygu sheegay, iyo caano inuu u keenay baa lai sheegay, ma garat.
Waaya.
Aabbahay farsamo yaqaan buu ahaa, farsamo yaqaan buuxa oo warshada oo wax soo saara buu ahaa.
Muxuu ka shaqayn jiray?
Qalabka wuxuu ka shaqayn jiray birta buu tumi jiray, ma garata, haamaha, dugsiinta, ma garanaysaa, dhariyaasha. Ilaahay ku sugaya.
Marka adigu Laakiin ma dhibaanka biraha ma tumaa, ogow.
War waxaasu mee dadkaanu asalkoodaba inay wax biraystaan annagaa ugu horreynay ee dhegaysanaya, wax ayaa lagugu sheekaynay.
Waaya.
Midii wax lagu biraystaba annagaa tunnay, ma garata.
Haye. Soco, haye.
Haddii Ilaahay kuu sameogol yahay, waxa wuxuu sameeyey subag iyo caanahaas u keenay aabbahaybu, wuxuu ku yidhi ritigaayad celisa ii dhiib, ma garat.
Ya.
Aabbahay nin geel labu ahaa, ma garat.
Haye.
Laba reer baa meesha u deganaa, haddii Ilaahay geel fiicanna waa u joogay, ritigaayad celis uu ka kaxaystay ninku, ma garat.
Waaya.
Ritiga inuu xooggan inuu ahaa baan jeclahay sida taariikhda laigu wariyey.
Markuu ka kaxaystayna uu ku yiri tigaydi baan ku guurayaa, Ceel Dheeraan u guurayaa buu yidhi.
Telefonkaaga ma ka saari kartaa sameecadda?
Abtiyow, dhagaha iska saar, dhagaha iska saar bis.
Dhagaa haddaan ka saara dee markaa xoogaa.
Caadi. Waa lagu maqlayaa.
Hadda hadal.
Waxaan ku yidhi.
Haa, hadda oo nadiif ya soco, haa.
Haa, marka wuxuu yidhi ritiga ii dhib buu ku yidhi, niyo aan ku Guure saaxiibow, ma garad?
Waaya.
Ritigii wuu u dhiibay, ritigii wuu la tegey. Warbixin waxaa soo gaartay ah ninkan ritiga inuu uu gatay oo iib geystay, waa siday dadka hadalka u dhigayaan, Ilaahay baa xaqiiqada garanaya.
Waaya.
Ritigii markuu gatay waa loo sheegay, waxa la war ninkaas maxaa ritigiisa u gadatay baa lagu yidhi, ma garat?
Waaya.
Ritigii mar allaala markuu u tegay uu ku yidhi aaday, dad baa u sheegay, waxay yidhahdeen ninkaa wuxuu yidhi hadduu ninkaa ii yimaado waa dilayaa, ma garat?
Waaya.
Haddii loo sheego odaygu wuxuu yidhi ninkaanu shalay buu caagad caana iyo subag ba ii keenay buu yidhi, waana saaxiibkay buu yidhi, ma garad?
Waaya.
Nin aan waxaa ka filanayana ma ahayn, shalayna aan walaaltinimaan ritigayga ugu dhiibay, ma garad?
Waaya.
Sidii buu ugu tegey, wuxuu ku yidhi walaal ritigaygii baa u baahanahay. Waxaa raacay nin la odhan jiray Khaliif oo Dudubla ahaa baa raacay ninkan, ma garad, aabbahaya.
Waaya.
Oo saaxiibkiisa wuxuu yidhi anaa ku raacayo oo ritiga kula soo kacaynaya, ma garad?
Waaya.
Mar allaale markuu yidhi wuxuu yidhi kayn meel meeshaana buu ritiga daaqayaa halkaa nageeyuu yidhi. Nimankii markay sii socdaanna qori buu soo qaatay, xabad buu ku furay, ma garad?
Waaya, bismillaahi raxmaan.
Ninkii Dudubla wuu cararay yaa.
Ma hal rati kaliya xabad loogu furaa?
Adiga waxaa la isku dilaa 5 sinti baa la isku dilaa, ma garad? Haddii Ilaahay qofku ku sababayo 5 sinti.
Waaya, haye, Cabaas buu ku furay ninka diblaha baxsa, aabbaana ku dhacday.
Haa, waxaan garanayaa mid ku shilin lagu dilay, ku shilin keliya keen baa le ku shilin siima dhiibayo, madaxaa lagu dhuftay, ma garad?
Waaya.
Haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay, haddii Ilaahay wax kugu sababayo, waxa weye kabahaagaa lagugu dilayaa, ma garad?
Waa sax, waa jirta ninka qofkiisa lagu dilay, anaa aqaanaba.
Aa, marka sababtaa meeshaan taallay waxa weeye hadda kiiska haddaa ka shanqarinaysa nin kale wiilkiisa waa shan xabadood baa kugu dhufanaya, muxuu ku haystaa? Waa inkaar weyn ilmahaaga in maaragtay aad tiraa waa ku dilaya, muxuu ku haystaa hadda ka ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan wixii Ilaahay kugu sababaya, saaxiibka caliye, marna meel looga badbaadaya male, ma garat?
Sheekada ku socda marka waa aabba waa la dilay, bartii ku dilay.
Aabba waa la dilay, ninkii kaleetana inuu diluu damcay, ma garat? Ninkii kale wuxuu yidhaahda niyow anigu ma yihin ninkan, waxbana iima gelin, aniga hay dilin buu igu yidhi. Wuxuu ku yidhi cid ku taqaana noo gee buu ku yidhi, ma garat?
Waaya.
Hawshii niman meesha joogaa cayr ahaa ku habsaday oo yidhi iimaanka balaaya kaa qaaday, ninkaan ha dilin, kii kale awal baa dishay, ninkaan waa nin dudublaa, waa nin maxaan ku dhahaye tadii Ilaahay kuu sabogolyahay, faraha ka qaad baa li. Sidii baa looga habsaday, ma garat? Taariikhdii aabbahay ciyaalkii uu dhalay sagaal gabdhood iyo afar wiil baa hooyaday u dhashay, aniga hooyaday, ma garat?
Waaya.
Bahdii weyneed baa annagana qaaday, xoolihii abaar baa dhacday, sidii bay nooga baaba'een. Kadib dadkii qaybna waxay u guureen xagga iyo Xamar, qaybna xaggan Puntland bay iska soo galeen, ma garat?
Waaya.
Sidii bay noo soo xambaareen hawshii kiiskii odayaal adeeraan u sheegnay, muddo dheer baa laga daba wareegayay, ma garat?
Waaya.
Waxa weeye iyagu kiis walba oo ka dhaca dadka ehelka way qaadanayeen magtooda, laakiin taanadii way ka aamuseen, wayna ka seexdeen, ma garat?
Waaya.
Hawshaasuna waxa weeye anigu waa ka gemi waayey aabbahay diyadiisii iyo wixii gardaradii lagu dilay, hawshaas inaanan ka harin ilaa meel cad ay fuusho, ma garat?
Waaya, waa cajiib, waa cajiib arrintaasi.
Sidaas.
Marka waxaan rabaa adiga iminka ma waxaa rabtaa maxkamadda maxaa u timid?
Yaa.
Sababta maxkamadda u timid ii sheeg marka.
Maxkamadda waxaan u imaaday niyow, waxaan u imaaday Soomaalida horta waa dad walaalaha wey, ma garata?
Waaya.
Maadaama dad walaalaha yihiin dadkii kaleeto.
Carar jooji, inaa cararta jooji. Markaa maxkamadda joogta cararasho fara badan baa samaynaysaa, loo baahna. Muhiimadda ka raac. Maxkamadda maxaa u timid ii sheeg.
Maxkamadda walaal waxaa u imaaday in hawshaas wax laygala qabto oo layla raadiyo magtaydi, ma garata?
Ma waxaa rabtaa Cali ninkii reer Sharmaarkay ugaas weheliyey inaan raadino iyo ehelkiisii oon diyada aabbaha ka qaado?
Haa.
Okay. Sheekada dhan sanadkee dhacday?
Yaa.
Sanadkee dhacday dilkii sanadkoo dhacay?
Taariikhda anigu 95-tii bay dhacday.
Okay, hadda meeqa carruura ka koobantihiin?
Yaa.
Meeqa carruura ka koobantihiin?
Ciyaalka waxaan ku joognaa wiilal iyo gabdho miyaa mise waa wiilasha?
Kulli, gabdhay wiilalba.
Kulli marka la isku daro bahda weyn waa afar, waa lix. Annaguna waxaa nahay afar wiil iyo sagaal gabdhood. Maxaa la isku yidhahdaa? Kooyot.
11.
Afar wiil.
Afar
Maya, koo iyo toban sagaal
Afar wiil toddoba gabdhood.
wiil iyo sagaal gabdhood, 13.
Toddoba gabdhood, toddoba gabdhood iyo afar wiil.
Waa 11.
11-kaa mid baa dhintay.
Waa 10.
10-kaas iyo lixda xaggaa, 16-kaasaan ku joognaa.
Waaya, weligaa ma la haashay qoyska ninkii qolada aabbaha ku eedaynaysa inay dileen? Dad ka mida ma la xiriirta?
Ayaan dhaweyto waxaa tegey yar walaalkayaa tegey iyo yar ilma adeeraan nahay. Siduu iigu caddeeyey warka, wuxuu igu yidhi waa naloo hanjabay, waana nala soo cayriyey, ma garata?
Waaya.
Oka.
Marka aan marka Maya, ikaadi, ikaadi Maxamed.
Hal mar sii, hal mar, hal mar, hal mar, Daahirow.
No, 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 ka dhex ukaadi bal Maxamed, Axmed,
Ka sheekay
Maxamed
ukaadi dee, ukaadi inaad arday.
maya, maya.
Yaa ku fasaxay. Marka aan rabo inaan lacag kaaga qaado, migta aan kaaga qaado, see rabtaa ma inaan si publiga migta loo bixiya rabtaa ma si bareefada loo bixiyo migta?
Maxaa tiri walaale?
Migta aabbaha see rabtaa in loo bixiyo haddii ay ogolaadaan? Ma inaan uga soo qaado si publiga rabtaa ma si bareefada inaan waxalina rabtaa?
Horta hawshan si walba ay ku xalismanayso.
Gacanta ka qaad, gacanta ka qaad.
Waxaan ku yidhi
Codkaaga soo gacanta ka qaad.
Alow.
Si fiican baa u hadlaysa marka hore, codkaaga nadiif buu ahay. Jooji dhaqaaq. Haye.
May maqlaysaa hadda?
Haddaan ku maqlayaa, haa.
Waxaan ku yidhi hawshan si walboo lagu xalin karo, ama bareesa ha noqoto ama si kale ha noqotee. Anigu waxaa maqlay ninkii inuu yidhi ninkaas saaxiibkay u ahaa mar in la soo xiray, qola soo xirtay, arrin kala dhexaysay, kadibna uu yidhi ninkaas saaxiibkay u ahaa shaydaan baa igu qaaday, ma garanaysaa? Gacantayduuna ku baxay, ma garata?
Okay. Aduu iminka ma magdoon baa tahay?
Hadde si bareefada iyo si guud labadaba macnaha.
Fiiri, aduu iminka ma magdoon baa tahay oo migta aabbaha baad doonaysaa inaad hesho, mise waxaad doonaysaa inaad dadka aabbaha dilay ay kaala hadlaan oo kaa raaligeliyaan oo kaa qanciyaan say aabbaha u dileen miyaa rabtaa, mise inaad mig kaaga qaadataa?
Maya, hadde taas hadalkiisa waabay soo gaaro. Wuxuu yidhi baa leeyahy ninkaas saaxiibkay ahaa shaydaan aana igu qaaday, ma garata?
Adigu maxaa rabtaa? Ifahansiisa wax rabto.
Aniga diyadii baa u baahanahay niyo.
Diyadii aabbaha baa rabtaa?
Baa u baahanahay, haa.
Okay, markaan diyada 100 geelay noqonaysaa.
Yaa.
100 geelay noqonaysaa, 100 halaad noqonaysaa diyada, 100 halaad.
Diyada waa garanayaa dee, nin diyadiisu waa 100 halaad wey.
Iyo xaal marintii inta lala maqnaayo.
Maya.
Xaalku waxa weeyaan waxaa kaloo daba yaalla ritigii lagu dilay laftigiisana waa u baahanahay, ma garad?
Ha.
Odayga markii la dilay maamadii way ku dhufatay, waali bay ku dhufatay, ma garad?
Hooyada?
Hooyaday, haa. Naxdintay ka naxday bay waalatay. Ayada diyadeediina waa laga rabaa, ilaa ficilkay sameeyeen bay ku waalatay.
Okay, ratiga ma noola karaa hadda? Xilliga ma noola karaa ratigadii?
Ma garanaya, laakiin muddo dheer inuu kolley haystaba mar la ii sheegay. Kolley ritiga riti la yidhaha ina baari yar oo xilligiisa soo gaaray waxaa laigu yidhi mar dhow waa watay baa laigu yidhi, uu raran jiray, ma garan?
Okay, inuu nool yahay makula tahay ninkaas reer Sharmaar?
Ninkaas sida la ii sheegay inuu nool yahaa la ii sheegay. Meel la yidhaha Ceel Dheer uuna degan yahay, Ceel Dheere.
Ceel Dheer waa aqaanaa, waa la helaa Ceel Dheer, Ceel Dheer waa aqaanaaye.
Ceel Dheere buu degan yahay laigu yidhi, baadiyaheeduu degan yahay laigu yidhi, ma garan?
Adigu marna maku fikirtay intaad baxdo ood mirto aabbaha inaad usoo aarto? Maku fikirtay?
Aaritaan baa?
Ha, maku fikirtay weligaa?
Maya, anigu aaritaankaasu wax badan baa laigula taliyay, laakiin waa ka diiday. Waxaan ku yidhi aniga darbi jiif soo noqda, ma garat?
Adiga?
Haa, wiil Soomaaliyeedna inuu meeshaan seexday oo kala seexday ma rabo, ma garatay? Anu nin diinta wax ka garanayaan ahay, diin baan isku celinayaaye, ma garanaysaa? Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, doqonnimo iguma jirto, ma garatay?
Laakiin shareecada soo ma qabto haddii qofka aabbaha dilay inaad dili karto?
Waa saxe, laakiin dowlad islaamiya oo hawshaas soo kafaala qaadaysa ma jirto, ma garat? Maanta dadku waxa weeye na system kale ku dhaqmaan, ma garat?
Ha, waaya.
Ma fahantaa?
Wuxuu ku yidhi Daahir, wuxuu ku yidhi maadaama aniga aan agoonnimo ku soo koray, waxaan diiday buu ku yidhi inaan cunug kale agoon ka dhigo.
Okay.
Faham hadalkiisa.
Markii aabbaha la dilay adigoo marka waa yartaa, 3 sano, 4 sano, iskaba dha 5 sanaa jirta qiyaastii. Yani markaa maskaxdii ka shaqaysiyey 5 jir ay iska ahayd.
Sax.
Okay, maxaa dhacay markaas? Maxaa samayseen? Hooyana way kaa waalatay, aabbana waa lagaa dilay.
Waxaa dhacay kolley niyow muddo adugu 10 sano ah baa waxaan la joogay walaalahay, ma garat?
Xaggee joogtaa markaas?
Boosaaso.
Markaa Gurceel waa ka tagteen?
Waa ka soo guurnay. Nin la yidhaahdo Khalifa markii aan bixiyey, Xamar baa marka hore u guurnay, xaggaan aadnay, kadib Xamar waa ka soo noqonnay, Boosaasa soo aadeen wiilasha, ma garat?
Haye, waaya.
Markii meesha aan tagnay, dee dadkii walaalaheeya moogtahay xoogahay hawshii sidii dee anigu aan ka rabay markii kama helin walaalahay, ma garat?
Waaya.
Waa garan kartaa nin aabihiis iyo hooyihiis labadaba, ma garanaysaa, aabihiisna dhintay, rajiya agoona. Xoogaa waa garanaysaa.
Marka hooyo xaggee joogtaa? Maadaama ay ku dhifato hooyo, ma kula socotaa markaan Xamar ay imaanayso?
Hooyaday way waalan tahay, abtiyaashay baa haya, ma garata?
Markaan adiga aad socoto eed Xamar imaanayso, hooyo ma kula socotaa? Markaan Boose ays, hooyo ma kula socotaa mise kaligiin baa tihiin?
Maya, waxaa nala socda eedadeen, aabbaheen carruur dhashay baa nala socota.
Hooyana markaa xaggee joogtaa?
Hooyo ayadu markaas way waalan tahay, ayeeye iyaa haya, ayeeyada hooyaday dhashaa haysa.
Waaye, ay ha hayaane, xaggee joogtaa?
Xagee joogtaaba?
Haa, markaas hooyadaa way ku waalatay meeshii, qac waa ku dhifatay, xaggee joogtaa hooyadaa?
Ha, niyow meel la yidhaahda Gallaadi, habaryartay sida la ii sheegay in xagga ayaa Gallaadi loo soo kaxeeyey macnaha.
Waagaas?
Haa, anigu hooyaday muddo dheer maxkamadihii baa la ii sheegay waalidii inay ku dhimatay, ma garat? Intaa dad kale aan la joogay qalaad, ma garat? Eedaday baa markaa la joogaa oo walaalahay iyo markaa waa kasoo tegay, waa kasoo fakaday.
Hooyada aabbaha baa la dilay, hooyada xaggee joogtaa maase waxaas adi aabbaha la dilay, adi xaggee joogtaa? Hooyadaas xaggee joogtaa?
Hooyaday markaa way joogtaa dee, waxay degan tahay, waxaan degannaha Dhuusamareeb korkeeda, meelaha markaa degannahay ciddu degan tahay.
Ceeldheeraa degantaa, Ceeldheere?
Maya, Dhuusamareeb meel korkeeda ah. Xerada xataa magaceeda waa la ii sheegay, xero caana la ii sheegay, magaceeda waa iloobay, gabar walaashay ii sheegtay waxay xerada.
Magadoonaa jirtaan?
Maxaa tiri?
Meel xere ciidanaa deganadeen?
Macnaha dee meesha markaa aan deganayn raaska, dee anugu reer guuraa baan ahayn, moogtahay.
Okay, waaya. Marka aabbaha waa la dilay, hooyadaa way ku dhifatay, maxaa eedadaa xaggee ka heshay marka? Eedadaa xaggee kaa soo qaada marka?
Dee eedada waa isla degaan, reeru waa isla deganaayeen, labada reerba oday waa u deganaayeen, ma garan?
Ha, markaas adiga Xamara lagu qaaday, hooyana waxaa loo qaaday Gallaadi.
Marka hore Xamar baan tagnay.
Hooyo ma kula socotaa mise aad kaligaa hataa markaas?
Hooyo markaana lama socoto ayada.
Hooyo markii xaggee loo qaaday markay waalatay? Yaa lagu ogyahay?
Hooyo abtiyaal baa kaxaystay markay waalatay, abtiyaal baa kaxaystay, ma garan?
Haye, Gallaadi bay u kaxeeyeen.
Waxay u soo kaxeeyeen ayeeyo oo Gallaadiya xagga degan dhinacaas bay u kaxaysay, ma garan? Baa loo soo kaxeeyey.
Marka hooyo meeqa jir adoo ay dhimanaysaa marka?
Maxkamadihii ma garanaysaa, Sheekh Shariif markuu madaxweynaha noqonayo.
2000 iyo markuu noqonayo waa 2007-dii, 2009-ka waa marka oo Sheekh Shariif noqonayo madaxweyne, laakiin maxkamaduhu waa 2005-tii.
Xilligaas maxkamadaha anigu garanayaa, xilligaasa waxaa lagu yidhi hooyadaa way dhimatay, ma garat?
Adigu meeqa jir ataa marka?
Gaalkacyo markaa ku dhimanaysaa. Markaa Gaalkacyo abtiyaal baa soo kaxaystay, ayeeyaa ka horreysoo dhimatay. Kadib haddii Ilaahay kuu samoogol yahay, markaas habaryaray la joogtaa markaa Gaalkacyo.
Adigu marka meeqa jir baa taa markaas?
Qiyaasaas niyow, taariikhdaas haddii aan xuso, waxaan jiraa adiga ilaa adiga 15 jir, 16 jir baana markaa, ma garat?
Marka nin
Laakiin nin shaqaysto markaas sanduuqdooyinka waxaa ka shaqaysanaya magaalada, ma garat?
Okay, Boosaasaa joogtaa marka adiga markaas?
Maya, markaa Boose ma joogi.
Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Balanbal meel la yidhaahdo, eedaday degan tahay.
Balambalkii oo Mariixaanka deganeen reer Warsamaha?
Haa, halkaasaa markaa joognaa.
Ha, marka intaa fag jiraa hooyo maxaa u tigi weyse markaa Gaalkacyo ka war hesha?
Hadda hooyo hadde wala laga caliye, hooyo way xanuunsaneed, abtiyaal baa haya, ma garat?
Adiga marna ma ku fikirta hooyo soo arag?
Dee maya, hooyo inaan soo arko caqligaas ciyaal de waa iska garan kartaa, ma garanaysaa? Maxabadana sidooda hooyadaa markay ku soo koriso oo ay ku kolkolisaa maxabadeeda dareemi kartaa, ma garat?
Waay. Hadda meeqa jiraa tahay?
Hadda niyow sida la sheego marka laga soo tiriyo 32 sanaan ku aadanahay, ma garat?
Marka aabbaha la dilaa meeqa 90 iyo meeqay ahayd aabbaha marka la dilaayo?
95-tii, sida maaragta taariikhda laygu sheegay, macnaha 95-tii ba ku aadanayd baa leeyahay. Anu kolley markaa waxaa lii 3 sanaa jirtay say sheegaan, ama 4 jir baadayd meelaha.
90-tii meeqa sanaa kasoo wareegtay?
Yaa walaal?
Imise sanaa kasoo wareegtay 90-tii?
95-tii dee 29 sano qiyaasta saa rajaynayo.
Haddii shan lagu daro
Haddii saddex lagu daro dheh. Saddex.
34.
No.
Maya, adiga-
Saddex.
Ah, waa
Saddex wey.
Maya, ninkan wuxuu dhahay aabba wax u geyn jiray 3 sano jir, aabba wax u geyn karo.
Ma 29 ka soo wareegtay.
Haa, qof miyiga.
Shan sano sababtoo ah 3 sano aabba wax u geyn karo.
Waa loo gey karaa, Daahir, waa macquul. Ilmaha miyiga waa macquul.
Marka waxaan wiigan waxaan wiigan wada heshiinaya horta qof reerkaas ka tirsan aad sheegtay.
Maya, 3 sano xasuus
Yaa walaal?
Qof reerkaa ka tirsan ood sheegtay.
Iigu celi hal mar halkaa.
Wiigan markaan baarista dhameeyo,
Haa.
waxaan iskiin maqashiinayaa qoyska odagaas ilmihiisa qaar ka mida ama walaalkii ama ilmihiisa ya.
Sax.
Yaan isku kiin xiraya hadda ay soo dirsaa telefonkaaga kadib. Waxaan ogaanaynaa odaga meesha uu ka taagan yahay, heerka uu ka taagan yahay odaga ee mataqaanaa nolosha iyo wuxuu ka aaminsan yahay fikirkan iyo da'diisa iyo hadduu nool yahay yaan ogaan doonaa. Waxaa la ii sheegay Gaalkacyaad ka shaqaysaa, baa guryahaad hagaajisaa miya aad saartaa?
Iyo anigu waxaan ahay farsamo yaqaan baan ahay, tuubada, korontada, biyaha, waxyaalahaasaan ka shaqeeyaa, ma garat, dhismaha.
Carruur maxaa kuu jooga?
Ciyaal iyo waxaa ii jooga laba reer baan leeyahay, ma garat.
Haye.
Mid waxay ii haysaa laba gabdhood bay ii haysaa.
Haye.
Midna waxay haysaa afar wiil iyo saddex gabdhood.
Waaye.
Ilaahay baa mahad kule arrintaas.
Waaye.
Awood Ilaahay bay ku yimaadeen. Awood Ilaahay.
Ka soo qaad reer Sharmaarki iyo Wehel Dheere waana aqbaleen, diyadiiaan ka soo qaadnay. See u qaybsanaysaa diya? See loo qaybsanaya?
Qaybsiga Niyow, habka loo qaybinayo horta anugu maogtahay haddii Ilaahay ku soo ogolay nin walba dhaxalka wuxuu xaq u lahaa baan siinaya, ma garat, gabar iyo wiilba.
Seen kugu aaminaya lacag inaan 100 geel kugu wareejiyo adiga? See kugu aamini karaa adoon dhaxalkoob soo samayn?
Waxaad ugu aaminaysaa aniga nina yaqaanaan kugu soo xirayaa oo Gaalkacyo magac ku leh iyo samcad oo la yaqaano.
Waaye, haddii ay noo suurto gasho oo hawsha noo dhammaato, oo iska rajaynayaa, inkastoo aad isugu fiicanna ciddaas, haddii aan idhaahdo arrintaas la galo, migtaha la bixiyo, wixii dhacwaa dhaceen, adna isxabtaa isu cafisaan oo asagana dembi dhaaf ay u noqoto, marka hawsha soo dhameeyo, adiga miyaysu samaynaysaa dhaxal koob? Ani ma rabo lacag inaa adiga geerka lagu wareejiyo ama $100,000 kugu wareejiyo, ma rabo, oon ku dhoodiyo waay. Dhaxal koob see u samayn kartaa dhaxal koob?
Dhaxalka habka loo qaybiyo niyow
Maya, dhaxal koob maxkamada la marsiiyaa. Ilmihiina waa inaad dhaxal koob soo samaysataan, warqad waa inaad soo qortaa oo ilmaha gabar iyo wiil ka kooban tihiin ay kugu soo saxiixaan, video ka soo duubta ay dhahayaan.
Waxaa ku dartaa cunuga dhinta hadduu ilmo ka tegana dhaxaldoobka waa ku jiraa.
Ha, ay leeyihiin hebel hebel hebel.
Ay Leeyihiin Cabdi waxaa wakiilanay Cabdikariim baa wakiilanay bay leeyihiin, ma garan.
Ha, haye, hadda noloshay ku tahay?
Qolo walba waa kuu soo duubayaa, videogoodii baan kuu keenayaa, ma garan.
Hadda noloshay ku tahay?
Yaa?
Nolosha sidee ku tahay nolosha?
Noloshayda dee
Dhagaha iska saar inaada dhagaha uma baahni, iska saar dhagaha, iska saar.
Inaad arte maya, aniga waa dhaga xoogaa baa dhaga cuslaay, hadalkaana maqlayn hadalka, ma garan.
Ha, waa fiicanta, okay, dhib ma haye.
Marka Noloshayda walaalow gacaliyow, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nin farsame yaqaanaan ahay.
noloshay ku tahay?
Ilaahay subxana watacaala waa i risaaqay, waa i wanaajiyey. Dee shaqadu kolley dadka kale waxay qabaan baan qabaa, marna waa la helaa tilkal ayaam mogtahay weeyaano qof qolaba maalin markaan baagamudadana dad baa shaqeeya. Marka iyagu baagamudada yihiin anaa shaqaynaya, ma garan.
Marka hadda biilasha cidda bishaan ma haysataa?
Bishaan niyow markii aan been aan ka fogaado, kirada weli iskama bixin, baagamuudan bishaan ah, ma garata, hawshaanaan ku mashquulsanaa uun ka daba wareegaya, ma garata.
Marka meeqa way kirada guriga?
Kirada geliga adiga waa iska $30 wey, wax saa u badan maaha. Insha Allah waa iska helayaa biri haddaa shaqa tago. Ilaahay waa siinaya.
Labada reer 30 isku darkooda $30 miya?
Yaa?
Labada reer isku darkooda meeqa waay?
Maya, reeraha mid baa tuula ii degan, meel tuulaa ii degan oo guryaha anigu aan leeyahay bay ii degan yihiin, ma garan.
Okay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahirow, ninkaan waa nin xalaala, waa nin xalaal ah oo iimaan leh. Wallaahi waa nin iimaan leh.
Waayahay, lacagta anaa hadda ku siinaya, biilkii iyo waxaa isu kaa raacsiinayaa xoogaa biila iyo 30kii aan isu kaa raacsiinayaa.
Waxaa kaloo aan rabaa haddaa ii fasaxdo inaan dadka ku amro oo aan dhaho lacag usoo tuura, dadku ay $5 $2 ku tuura, marka ka aruursan aan ku siiyo. Taas ma okay barta?
Waa caadi wey. Wixii anagu haddeer anugu meeshaan tuug sooma imaanin, laakiin waxa u imaaday in lii weeryeelo oo ma garanaysa Soomaali. Anigu waa isku maadaama dadkii ehelka ahaa arrintan ay ka caajiseen.
Codkaaga la maqli maa. Codkaaga la maqli maa.
Waan ku dadka Soomaaliyeed oo dhan waa isugu ka yimid, ma garatay?
Haye. Waay, Nambarkaaga ii sheeg.
Inay wax dhibaataa Lambarkayga waa
Okay, Daaro, dadkana u fasax, dadkana u fasax.
2 5.
Nambarka oo aad ka internet kugu jirtid maahane, ka yaroo taleefonka yaroo niclaha kugu jira sheego
Nambarka luuqa lagu soo qoraa. Nambarkaaga luuqa igu soo qoraysaa.
Waxa weeyaan waa fure furuhu furuhu.
Ay, sug, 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 sug. Way kugu wacayaan, buuqaynu furayaan kushiintada nambarkiisa luuqa soo dhig.
Haye, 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 haye. Nambarkaaga hadda iga soo wac, hadda ii soo baaq.
Waxaan kaa soo wacay WhatsApp.
No, nambarka aniga aan kaala hadlahay maan siiyaa?
Ah, gabadhi maa weydiisi, gabadhi hadaaya gabadhi.
May, anaa haaya nambarkaaga, waa haya, kaasaan siiyaa maano.
Maya, WhatsAppka.
Abaayo, noo kaadi dee adigii kuwinay, please.
WhatsAppka uu igu soo qor.
Nambarka adiga aan WhatsApp kaala hadla maan siiyaa?
Maya, waxa dhacay lambar kaleeto inaan macnaha u sheego, ma garata?
Ay, nambar kaleeto waa ii soo qori doontaa marka dhimale markaa dhamaysanaad.
Okay, ani ii soo qor, ani ii soo qor.
Gabagabada ii qori, aan lacagta kuu tuura, ma fahamti?
Maya, lambar kaloo fura lambar kaloo fura lixa weeyaan oo anigu aan isticmaalin, ma garata?
Aniga ii soo qor luuqa. Aniga luuqa igu soo qor. Aniga luuqa igu soo qor hadeer.
Maya, si aan laguu dhistaab gareen, laguu boobin, marka aan barnaamij gabagabayno aan kuu tuura lacagta hal mar.
WhatsAppkayga.
Waxay isu kaa noqoto waxa anay ku siinayo, waxay dadku siiyaan, hal mar aan kuu wada tuuraya. Okay, waa tuugsi ma aha, laakiin nin walaalkayna waa
Giftina lama bixi karo direct, gifti lama bixi karo, ayaan gifti la dirin.
Gifti waa loo bixinaa, dhimala dexta loo diro, loo bixinaa dhexta gifti.
Okay, aadi haye.
Ama social u weyneynaa, social lagu dhifanaa.
Hal arina, hal arina, hal arina, hal arina, adoo raalliya.
Haye.
Dad baa waxaan ogeysiinayaa, waxay yidhahdeen meeshaan inaad ka hadasho waa dulini bay yidhahdeen, ma garata?
Haye.
Dadka waxaan ogeysiinayaa, yacni Soomaali anigana isugu mid tahay. Hadduu Daahir hadda wax ila meel ii raaco oo uu shaqo ila qabto iyo hadduu in adeerka ii raaco, waa isugu mid wey, ma garata?
Oo maxay dib noogu tahay in lagu caawiyo? Annaga ma lacagna siine?
Haddee maya, dad baa waxay ugu yidhahdeen meeshaa dulini bay kugu tahay, baadil bay kugu noqonaysaa, magaciisi bay kugu noqonaysaa. Anna waxaan ku yidhi kiiskayga Soomaali oo dhan baa rabaa inay la ogaato.
Anaa fahamsinaya, ii kaade, anaa fahamsinaya. Daahiro, waxaa jiro dad asaga familkiisa ah ayaa waxay yidhaahdeen waa inaan aarsataa, inaa calaacashid ama inaa magaa raadiyaha aad tiraahdo meelaha aad tagtid ma ahan, aarso, nin ragaa tahay camal ay ku yidhahdeen, ma fahamta?
Halo.
Okay, Annaga waxaan ka shaqaynaa oo wallahi bilaa tallah, waxaan ka shaqaynaa annaga masaalix Ilaahay dartii ah.
Waxaasay igu yidhahdeen macna.
Annaga qofna gooni hadda waxaa ka hadlaysaa Habargidir, Habargidir ninka ka hadlaysaa nin Habargidira oo kuu ogolaad inaad meeshan magaciisa ka sheegto.
Sax.
Waxaan saa u samaynaya waa Ilaahay dartii. Adiga xoola kaagama rabo.
Waa saas weeye.
Isaga wax ogama rabo. Waxaan rabaa dadka masaakiinta codka aan lahayn inaan cod siiyo, waayo arrimahii kaga faa'iideeyo, maadaama aan qabiilada kale aan la xiriiro, aan isku soo kiin dhaweeyo, aan masaalix ka shaqeeyo.
Sax weeye.
Annaga kama shaqeyno xumaan iyo qofaa la dilaa iyo qofaa laga aarsana iyo wax kama shaqeyno.
Sax.
Faham? Marka dadweynaha waxaa u sheegaya, waxaad soo qoraysay nambarkayga fura 5 56 56 00.
Waagar.
Qofkii raba inuu wadaadkaas kooris u dirana, waxa u dirana soysooyo ugu dirayaa, ida u bixinaysa u diraysa. Haddaa rabta gifti soysoyo u saaraysa, haddii kale soo qora 56 56 00 oo fura 5 ah. Nambarkaas Daahir Cala soo weye. Waxa uu soo dirtaan intaan ka yeerinaya, waana u diraynaa insha Allah. Waa sadaqay noo tahay, maadaama uu dee laba reeraya nin imaan ninka $30, $30 waa keliya guri, $30 fiiri, waa $30 fiiri. Qofkaas wuxuu maanta meeqa u baahan tahay? $30 waa keliya guri, waa $30. Fiiri maskaxdin Soomaaliya, qofka iimaanka leh saasaa lagu yaqaanaa iyo biilkiisii wixii. Marka anna waxaan u diraya iyo waxa u keentii waa isugu dirayaa haddaan mataqaanaa aan u dirayaa. Marka qofkii koonsu diraysa soysoy ha ugu dirto insha Allah.
Adaa waxaan kuu sheegi rabaa haddaaya markaa wareysanaysa, maadaama aan lay fasaxin inaad yacni haddaaya wiilkaa maraan hadlayna wuxuu telefoon iigu sheegay ninka dilay aabihii in lagu xiray Balambal miyaa moogi, oo laga qoray dikrisyon dacwo ay ka taalla halkaa, oo wiil wikiisaha oo wiil dilo hadda ka hor loo soo xiray. Marka weydii baan ku oran lahaa intaa.
Wax dhiba anaa soo helaa reportka, anaa soo helaa.
Muhiim maahan waxaas, muhiim maahan.
Mar haddaa aniga galo Mar haddaa aniga gudagalo, wax kasta oo dhacay isay u dhaceen waa soo helaa.
Hal mar idiiba waa mahadsantaa Daahir Cali Soobow, qeyr Allah ku siiyo. Wiilkan dad fara badan ayaa waxay ku yidhaahdeen macnaha si qaldan bay ula taliyeen. Asaga laakiin dariiqa saxda ah oo doortay oo ah in walaalnimada iyo wanaagga laga shaqeeyo, waana nin iibaan leh, waana sidaad ka aragtid Soomaaliyey. Wiilka ha la garab istaago, ha la wehel yeelo. Haddii dee soomaalinimadu hadday qiiro tahay gooniyo waa gooni, laakiin haddii soomaalinimo jirto oo qiiro jabaan ayna jirin, wiilkaasi waa wiil bini'aadan oo dhiig leh.
Dhiig joojinta yarta ah, $1 Mahad Caliyaa usoo diray, $3na Foos, $3na Cabdi Maxamuud, $1na waxaa soo diray Sadiiq, number u dambaysa 01 wuxuu soo diray $1, Xuseen Faarax $1, $5na waxaa soo diray Macalin Cabdulle, Cabdullena $2 soo diray, Firdowse $1 bare soo dirtay, $1na Kii Maxamed Caliyaa soo diray, Nuurto $1 soo dirtay. Intaasaan ku hayaa, waa iska oo taakulo waay, maaha tuugsi maaha, laakiin waa lagugu taakulaynayaa maadaama nin garabrata aad tahay. Marka qalad ha u fahmin.
Wiilkan kunkiisa caawa meesha ha ka helay labadiisa, insha Allahu tacaala.
Maya, adiga haddii xataa $200 u helo, isaga wax weyn ba u goysaa.
Aad u weyn. nin iibaan la
Haddii halkan oo 100 kun oo koonis aad gaarsiisaan, 100-kan kun oo koonis wax weyn ba u goysaa asaga.
Shanay gaarsiinaa, 1 milyan.